بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ku xidhan channelka Network Media Production, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada waa cashirkiinii labaad ee doorashada takhasuska jaamacadeed iyo qaabka aad jaamacadda u dooran lahayd. Cashirkiina labaad maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, isbuuca koowaad jaamacadda, caqabadaha kaa hor imanaya iyo sidaad uga gudbi lahayd iyo caqabadahaas waxyaabaha ay ku sababi karaan noloshaada haddii aanad xal u helin hadhowtoole aqoontaadii ama waxbarashadaadii aad sii wadatay saameynta ay ku yeelan doonaan ayaynu insha Allahu tacaala kaga warrami doonaa, iyo xalka markaa kula gudboon inaad samayso toddobaadka ugu horreeya jaamacadda. Waxaan leenahay dhammaantiin ardayay kusoo dhawaada muuqaalka. Horta ha noqonin fulay ama damiin ku dhaca sanadka koowaad ee jaamacadda. Waxaa ku soo waajahaya ama soo waajihi doona arday badan oo ka mid a ardayda jaamacadda bilaaba sanadka ugu horeeya culays ka weyn waxa ay xamili karaan oo ku sababa inay ardayda qaar fulaynimo ka qaadaan, isla markaana uga cararaan jaamacaddii, ama ay qaar kale damiinnimo ay sababtay welwel iyo culays soo waajahay ay ku dhacaan sanadka koowaad ee imtixaanka jaamacadda. Mana ahan wax laga filayo inuu ku sifoobo ardayga caaqilka ah, geesigana ah ee go'aansaday mustaqbalkiisa inuu dhisto, horumarna ka gaadho waxbarashadiisa. Waxaana ka mid ah culaysyada soo waajihi doona ardayga sanadka koowaad ee jaamacadda: kow, jawi ama cimilo ka duwan tii uu muddada badan kusoo jiray ama wax kusoo baranayay. Laba, bulsho ka duwan bulshadii ayse soo fahmeen muddada badan oo ay wax soo wadaagayeen. Saddex, casharo ka adag kana badan kuwii uu soo dhigan jiray ama uu kusoo dhigan jiray dugsiga sare ilaa kii hoose. Afar, nidaamka imtixaanka oo ka duwan kii hore uu soo geli jiray. Shan, bugaag iyo manhaj ka badan kana waaweyn kuwii uu hore usoo dhigtay. Lix, layli iyo shaqo guri ama exercise ka badan kuwii loo diri jiray xilligii hore ee dugsiga sare ama dugsigii dhexe. Haddaba waxaan ku odhan lahaa ardayga geesiga ah, caaqilkana ah, caqligiisa iyo geesinimadiisa ayuu kaga gudbaa arrimahaas iyo caqabadahaan soo sheegay. Waxaanad ku odhan lahaa anigu, waxaad kaashataa deganaan iyo dadaal dheeriya, adigoo tala saaranaya Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay, kaashanayana dadkii kaaga horreeyey waxa aad baranaysid. Waxa hubaala inaad guulaysan doontid. Haddiise aad ay fulaynima ku qaado iyo welwel aad ka qabto jaamacadda iyo waxaan aad deganayso, isla markaana aad kaantarooyi kari weyso naftaada iyo maskaxdaada, caqligaagana aad kaashin weyso, waxa hubaala inaad guuldaraysan doontid. Ilaahay kama dhigee. Haddaba isbuuca koowaada jaamacadda waxaa hubaala inay kusoo waajahayso cabsi yar, xishood, kelinimo aadan hore u dareemi jirin, yacni markii aad ku jirtay waqtigii dugsiga sare. Laakiin waxa xaqiiqa ah inaad si fudud uga bixi kartid haddii aad adeegsatid maskax furan, islamarkaana raacdid talooyinka aan ku siin doono. Kow, jaamacadda kaale ama imo maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor hadday kuu suurtogeliso. Intaanad jaamacadda gelin ka hor, 2 cisho ka hor kaale. Haddiise ay taas kuu suurtogeli weydo, waxaan ku odhan lahaa saacad ama 2 saacadood ka hor kaale maalinta aad jaamacadda bilaabayso, adigoo qiimeyn iyo indhaindhayn ku samaynaya fasalada jaamacadda, si fiicanna u akhriyaya magacyada fasalada iyo siday isku raacsan yihiin ama iskugu xigaan iyo goobaha ay ku yaalaan dhismo ahaan, sababtoo ah waxaad wax ku baran doontaa fasalada fasal ka mid a magaciisa laguu sheegi doono, isla markaana jaamacadda ku odhan doonto fasalkaasaad ku dhiganaysaa. Marka magaciisa laguu sheego, dee waad soo indhaindhaysay, soo maaha? Indhaindhayntii aad soo indhaindhaysay waxay ay kaa caawinaysaa inaad si toosa u abaartid fasalkii laguu sheegay inaad ku qoran tahay, oo uusan waqti kaaga lumin raadinta fasalka xilliga casharku dee bilaabmayo. Casharkii baa bilaabmaya, haddaana jaamacaddii maalmo ka hor aanad imanin ood soo eeginin meeshii, dee hadhowto waxa kugu adkaanaysa inaad galaaskii garan weydaba. Laba, Waxaan ku odhan lahaa ku imo weji furnaan, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad hesho saaxiibo ama asxaab kula qaybsata cidlada aad dareemaysid, safarka dheer ee kuu bilaabmaya aad isku weheshataan. Haddiise aad weji xidhxidhnaan iyo weji cabuus aad ku qaabishid asxaabta aad isku fasalka tihiin, waxaa laga yaabaa inaad adiga oo aan ahayn qof xun dee xumaan lagaa qaato oo la dhaa qofkan waa qof xunba. Saddex, hore u soo qaado buugaag, buug yar oo aad ku qoratid magacyada maadooyinka manhajka, jadwalka casharada, magacyada macallimiintaada iyo adreyskooda, iyo weliba hadday jiraan macallimiin cashar hore kusii usii bilaabaysa oo notiska dee waxa weye aad u baahantahay inaad kaga qorato. Insha Allahu tacaala waxaynu markaa ku baran doonaa muuqaalka dambe qaabka notiska casharka loo qaato. Afar, iibso buugga manhajka casharada laga dhiganayo si aad notiska macalinka iyo cilmiga ka buuxa aad iskugu darsatid, horumar dhan walba ahna aad uga gaadhid maadada aad baranaysid. Haddii aad sidaa yeeshana, waxa hubaala inaad noqon doontid ninka ugu horeeya fasalka dhexdiisa iyo imtixaanaadkaba. Nasiib wanaag, waxaad ku baran doontaa insha Allahu tacaala cutubiyada aan kuusoo sheegi doono ama muuqaalyada insha Allahu tacaala aan soo wado, iyadana lafteedana taawan insha Allahu tacaala aynu ku baran doonaa, waanan idiin soo diyaarin doonaa. Tashanaad ee loo baahan yahay ardaygu inuu sameeyo toddobaadka ugu horeeya jaamacadda, u diyaar u noqo assignmentada ay ku darayaan macallimiintaadu, kuna dadaal inaad mid walba waqtigiisa kusoo gudbiso. Haddii aad se yaraysato oo ay kugu bataan, waxay kugu keenaysaa inay kugu adkaadaan, waqtiguna uu kaaga dhaco, halkaasna niyad jab ay uu kugu dhaco oo ay kugu keento taasi, dee dhibcana aad ku weydo oo dhibca kugu dhaafaan. Nasiib wanaagse waxaad ku baran doontaa insha Allahu tacaala, iyadana aan sidoo kale idinku sheegi doonaa qaabka assignmentada loo diyaariyo, waan iyadana idiin soo wadaa. Ta lixaad, sida aad fasalka ugu yeelan lahayd asxaab, wejiyo badan oo cusubna aad oo aad isku ku kulanteen, isku day inaad baratid macallimiintaada wax ku dhiga ama wax ku dhigi doona. Sidoo kale baro maamulka kuliyadda aad dooratay, waa inaad magaciisa taqaano oo aad taqaano cidduu yahay, maxaa yeelay in badan ayaad u baahan doontaa insha Allah. Toddoba, xilliga breaka ama xilliga xisasku ay dhacaan ama ay soo idlaadaan ama nusaacaha, waxaad kormeer kusoo martaa adigoo kaashanaya asxaabta cusub ee aad isku fasalka noqoteen xafiisyada jaamacadda, adigoo oo ujeeddada ay tahay inaad ogaatid maamulka jaamacadda iyo xafiis walba meesha uu kaa xigo, sida xafiiska kuliyadda, xafiiska macallimiinta, xafiiska imtixaanaadka, xafiiska maaliyadda, xafiiska arrimaha ardayda iyo wixii la mid a. Qodobka sideedaad aan ka odhan lahaa inaad samayso toddobaadka ugu horeeya jaamacadda, caawi ardayda aan garanaynin inta aad adigu jaamacadda ka baratay, sida tusaale ahaan inaad u tilmaamto ama aad geyso xafiisyada ay u baahan yihiin, u sheegtid macallimiinta iyo meesha ay kala xidhiidhi karaan. Waa hubaal in booska cabsida uu isku bedeli doono insha Allahu tacaala kalsooni iyo qanacsanaan nafseed oo aad dareemi doonto insha Allahu tacaala. Lambarka sagaalaad ama qodobka sagaalaad, ka qayb qaado dhismaha maamulka fasalkaaga adigoo aan xil doon ahayn, maxaa yeelay hadduu hagaago hoggaanka fasalka, waxaa hagaagaya mustaqbalka horumarka fasalkaas. Haddiise uu hoggaanka ka hallaabo, waxaa xumaanaya xidhiidh kasta oo uu fasalka la yeelan lahaa maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo fasalada kale jaamacaddaba. Lambar qodobka 10aad waxaan ku odhan lahaa soo dhowee talooyinka ay kuu soo jeedinayaan ardayda kaaga horreysay jaamacadda, sida maamulka ardayda oo ah midowga ardayda jaamacadda iyo cid walba oo ardayda ka tirsan talo waxbarashadaada anfacaysa kuu sheegta. Qodobka 11aad waxaan ku odhan lahaa ugu dambeyntii noqo ruux ku tilmaaman wanaagga, wax kastoo horumarana lagaga daydo.